Ilaahow ciidamada qaranka oo jiidu roogaan oo kuleelkan ka dagaalamahayaan oo oon ka hay, Ilaahow guulse, Ilaahow khawaarid baabi'i, Ilaahow uduro ka rid, Ilaahow juudaan i baras ka rid, Ilaahow qoolka wa diideen sunnadaba ka dhaqmo waayeen, Ilaahiyo wasayidu mule khawaarid dagkan dagkan Ilaahow ka dheg.
Golaha Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed ayaa maanta booqasho ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo ciidamada geesiyaasha ah ee ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah. Dagaalkaasi oo ka socda furmaha hore ee gobolada dalka. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd dhiirigelin iyo duco iyo garab istaag loo muujinayo ciidamada dhaawaca ah, kuwaas oo naf iyo maalba u hura difaaca dalka, diinta iyo dadkooda. Golaha culimada waxay si cad u muujiyeen taageeradooda buuxda ee ku aadan howlgalka ay ciidamada qaranka ku xoreynayaan goobaha ay khawaarijta kaga sugan yihiin dalka. Qaar ka mid ah culimada oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay mid u noqoto lana garab istaago ciidamada halganka ugu jira nabadda iyo xorriyadda dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waxaan maanta soo booqnay ciidamada kusoo dhaawacmay dagaalka khawaarijta ee kusoo qaaday duleedka magaalada Baydhabo ee Daynuunay. Waxaan Alla ugu soo barnay inuu Ilaahay caafiyo, inta shahiidayna uu Ilaahay ka aqbalo shuhadada, insha Allah. Intaas kadib waxaan soo dhaweyneynaa kacdoonka ka bilowday deegaamada Koonfur Galbeed. Geesinimada iyo sharafta ay muujiyeen reer Baydhabo waa ugu mahad celinaynaa in ay maanta ay garteen cadowga khawaarijta ee dhowrka sano, dhowrka tobanka sano deegaamadaas xoog ku haystay in ay maanta israacsiiyaan oo degmo walba laga diyaar garoobo. Waa wax weyn oo arrin aad noo farxad gelinayso. Culammada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan culammada reer Koonfur Galbeed aad iyo aad ay u bogaadinayaan. Insha Allah waxaa rabnaa kacdoonkii inuu meeshiis ka sii socdo oo mujaahidiinta, ciidamada daraawiishta iyo booliska iyo xoogga dalka dhammaan noocyadooda kala duwan in si toos ah ay u garab istaagaan shacabkooda iyo iyagoo wada socdo. Insha Allah wayna ka guuleysan doonaan codowga.
Shacabka Koonfur Galbeed, mashaa'ikhdiinga anna umlaa udiinkii isin walaashiin sheegay khayrka siin faraaya anna may fadaana inay awaamirta tiitana qaadatan nimantii khawaarijta oo dhagarta badanaayeen shalmow geerhad magaalada Baydhabo asharafay laliinka dhiki ajar iyo xasanaad badana ka halaasan. May liin baahanya khawaarijta ini meeli ka baabicdan, madaxyaal yo laamaga ha dharaaridan, ini madaxyaal yo lahaguro oo laamaga sidii bulkeetiga han lahansafu waajib waay. Dal yoo un lahayna, deegaan yoo un lahayna yaha ku duuleen lanqahooba deegaanka ha ku duulon ahalunaaru diinma wadan beentiyowu diigno shaqo yoo kaleeyin maleh dadka baabi'iyeen, hooyo gooriyeen, aabbi gooriyeen, walaala gooriyeen, hantidii ya dhaceen, walyoo meelo nafci maal yoo ka reebidan maleh. May weeli lankoo tuug e baahanga neefku hahade may leeyin neefkan huwa bada neef kale lamba sidin lamba neefa dultusaare dadkii hanti beeliyen mixishoodayaalu manaxyaal oo saaxiriin eh oo deegaankan Digil Imirifle lahandiriyu. Digil Imiriflow may siinka baagane 33 qabiila atin, ma al shacabkin, ma al haweenkin, ma al culmidin, ma madaxweynahin Abdiasiis Lafta Gareen hubka qaadada iska reebo kortaana iska reeba ahsan inin gallen luga ku gura hindho ku bubujiya waa dhaalimiin waay.
Dhammaan waxaan inta ugu mahad celinayaa shacabweynaha Koonfur Galbeed dadaalka iyo juhdiga iyo ku dhawaaqen iyo suubiyen. Eedeedaan ka mahadnaga, eedeedaan ka mahadnay dhammaantiyo. Walaalaheenna xanuunsan, walaalaheenna oo xanuunsan, Ilaahay nin aafi, Ilaahay nin aafi. Walaalaheenna xanuunsan, Ilaahay nin aafi. Unugeek ha booqani oo isbitaallada ha ka booqani, Ilaahay nin aafi. Oo khawaarijiinta dagaal la galan, dagaal xun la galan, Ilaahay nin caafi. Ana war badan meelama ka jeediyow, mayba inta warkaan ka jeediye aan ka baaqee shacabweynaha Koonfur Galbeed sidii hana isku duubanyin ina isku duubanaadan. Guddoomiyaha baarlamaanka mayba intaan ka baaqee guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ini USA arantaan ini us unqumo unka istaaga ku wacyigelinta deegaanadaas ini is xoojiye oo culamaa udiinka ini surin garab, culamaa udiinka garab surum.
Mayba marka insha Allahu tacaala fariin etatan khawaarijta meel kasii rogda fariin cadan eta Soomaaliya meel kasii rogda hadhawayti sida macnaha langali iyada lahandhawaay dagaal way buwaa weerar iyona difac waay. Marka nimankii iyo weerar hagaadeen Yo silan gali ho weerar ka qaada selan galo doon waay. Marka wayba lahaa fadhigin ay lisiin ku koynay hal weeraray nimankaasayti.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.